Oo abraha markay ay
Siilkeedna waa miskiin yaroo tuugsada.
Abraha markay baraanburayaan, maskiin yaro ku dhex jiro cadarka qaataata waa
Dantaada ii soo wacda sheeg.
Maskiinaa ka tahay magaalada Muqdisho oo tuugsanaya, ma fahamta?
Haddaba hadalkaan kala helno hadda nin ragga Dulqaad yeelo.
Fiiri. Haye, waa lagu maqlaa, sii daa, sii daa.
Hadalkaan kala helno.
Sii daa, adkaysa, hana cararin. Haye, sii daa, haye, sii daa.
Reasonkaad iisoo inta aniga inta isoo wacato ragga aad saa ula hadli karto adiga iyo hooyada horta hataa saa aniga saa ilama hadli karto. Kow dhe.
Kow.
Magaalada aan joogo Muqdisho la yidhaah, dalka Soomaaliya la yidhaah, Daahir Cali Suubaad ka tahay Soomaali dhexdeeda iyo caasimadda iyo wax walba. Magacaaga iyo jiritaankaaga iyo qofnimadaadu kabta qofka bini'aadamka kan lagu socdo xataa maanta usuuliga lagu galaad la qiimata ragga loo hanjabo iyo ragga kale kala.
Ninkaasi codkiisa aad maqlaysaan waa Ismaaciil Aarka, fanaan Soomaaliyeed ee fanaaniinta ugu wanaagsan magaalada Muqdisho ayuu qayb ka yahay. Live TikTok ah ayay isku heleen isaga iyo Daahir Calasow. Daahir Calasow wuxuu promote garaynayaa Dayax Dalnuurshe. Daahir Calasow Dayax Dalnuurshe aad buu u taageeray kadib markii Dayax uu kaalin ku lahaa baajinta showgii fashilmay ee 14-kii bishan ka dhici lahaa magaalada Muqdisho. Habboon iyo weliba Marwaan Yare in showgooda la fashiliyo waxaa aada uga xumaaday ninkan ah Ismaaciil Aarka. Ismaaciil waa tii uu soo qoray qoraal uu ku leeyahay muslimiintana ama muslimka mawlaa iska leh, Marwaanna Muqdisho uu leeyahay. Qofkii iga daba hadli kara ayaa la rabaa, show ayaa la qabanayaa. Intaas waa isla fahna. Dhinac haddaan ka fiirino, Daahir Calasow iyo dhallinyaro beesha Habargidir ka soo jeeda waxay leeyihiin amarkeena ayaa Muqdisho ka shaqeeya. Waxay leeyihiin wixii annaga aan rabno iyo ciyaal Xamar ayaa la fulinayaa ee meeshan ma aha meel Abgaal ay ka taliyaan. Sheekadii qabiilaa loo rogay, ma arkaysaa? Marka waxaa dhacday marka in Daahir Calasow uu waco ninka ah Ismaaciil Aarka, uu ku yidhaahdo show dambe ma qaban kartid, magaalada Muqdishona annaga waxaan rabno ayaa ka shaqaynaya. Xalay waxaa la bixiyey awards ama abaalmarinaa la bixiyey. Abaalmarinada la bixiyeyna inaan adiga waxba lagu siinin anigaa ka shaqeeyey. Daahir Calasow waa nin weyn oo oday ah. Dhallinyaradan is haysata ee Dayax iyo Ismaaciil Aarka iyo Marwaan Yare iyo Habboon wuu dhali karaa, laakiin sheekadii qabiilu uu rogay Daahir Calasow. Daahir Calasow qof kasta wuu fahmi karaa, waa nin muddo social media kusoo jiray, dad badan ay ku xiran yihiin, wuxuu rabana ka samayn karaa meesha uu doono. Gaar ahaan magaalada Muqdisho xer badan ayaa u joogta Daahir Calasow. Fawdo sameeya hadda hadduu dhow way samaynayaan, waxaan isoo ammaana hadduu dhow way soo ammaanayaan. Muqdisho keligeed maaha, Jowhar dad baa u jooga, Hiiraan dad baa u jooga, Beledweyne, Baydhabo dad baa u jooga, Hargeysa dadaa u jooga. Daahir Calasow Hargeysa dad baa u jooga, Jigjiga dad baa u jooga, Jabuutina dadaa u jooga. Waa nin dhaqaalo ku bixinaya waxa uu rabo in loo meel mariyo. Sidaa daraaddeed hadda wuxuu ka shaqaynayaa Daahir Calasow in Ismaaciil Aarka iyo Marwaan Yare waxay wataan Muqdisho aysan ka dhicin, Dayax Dalnuurshe wuxuu rabo oo keliya uu dhaco. Dood ayaa taagan, barnaamij kalan ka samayn doonaa. Show la doonaya in la qabto ciidda oo bisha Ramadaan gadaasheeda ah ayaa hadda lasii diidan yahay in la qabto. Ugbaad Aragsan kasoo qaybgali lahayd, Dayax Dalnuurshaa ka qaybgali lahaa, isaguna waa laysku haystaa showgaas. Haddaba marka daawadayaal, Ismaaciil Aarka iyo Daahir Calasow dagaalka dhex malay bal ila dhegeyso.
Oo abraha markay ay
Siilkeedna waa miskiin yaroo tuugsada.
Abraha markay baraanburayaan, maskiin yaro ku dhex jiro cadarka qaataata waa lagu wasaa weliba.
Dantaada ii soo wacda sheeg.
Maskiinaa ka tahay magaalada Muqdisho oo tuugsanaya, ma fahamta?
Haddaba hadalkaan kala helno hadda nin ragga Dulqaad yeelo.
Fiiri. Haye, waa lagu maqlaa, sii daa, sii daa.
Hadalkaan kala helno.
Sii daa, adkaysa, hana cararin. Haye, sii daa, haye, sii daa.
Reasonkaad iisoo inta aniga inta isoo wacato ragga aad saa ula hadli karto adiga iyo hooyada horta hataa saa aniga saa ilama hadli karto. Kow dhe.
Kow.
Magaalada aan joogo Muqdisho la yidhaah, dalka Soomaaliya la yidhaah, Daahir Cali Suubaad ka tahay Soomaali dhexdeeda iyo caasimadda iyo wax walba. Magacaaga iyo jiritaankaaga iyo qofnimadaadu kabta qofka bini'aadamka kan lagu socdo xataa maanta usuuliga lagu galaad la qiimata ragga loo hanjabo iyo ragga kale kala baro. Hooyadaa codka naagaha ka was nacas iyo nacas ku dhawa.
Ka bax marka.
Telefoona lagaa qabaa, waa lagu ixtiraamay, miskiinaa tahay, ni sagaal jeera dadka hataad intaad soo waca soo qorta, iga qaba koolka, miyaan ku shukaansanaya? Hooyada candhada way ka was.
Hadda ka bax hadalka, hadal ka bax marka, hadal ka baxi, dhegayso.
Hadal maagiyo.
Hadal ka bax, ha iga soo dhexgelin markaan hadlaayo. Waa adkayso, adkayso.
Sikimada aan hadla ka badanna ma hadli kartid.
Adkayso.
Ku dhasho was.
Adkayso.
Hadal.
Niyow naag yar.
Shuubaa ku dhashay.
Galmud, niyow naag yar oo ciilan.
Markaan muudkuu gelayo anugu malay.
Naag, dhegayso, naag yar oo ciilan oo habraha shaashashka leh u heesaa tahay, habraha shaashashka leh u baraanburtaa. Dhegayso, maskiinyow, maskiinku dhalay ee gumeedka ah, Ismaaciil Futaa lagu dhahaa. Hargeysaa lagugu wasay, adoo Hargeysa lagugu wasay haynaa, xitaa oo isaa ku soo wasana haynaa. Eeb socotaa tahay, adoo kitaabo cilmi raacata oo xerow ah ayaad qariis noqotay. Ma fahamta? Qariiskii ugu horreeyey ee Hawiye, qariiskii labaadna blumek ah baa noqday. Waa lagu wasaa, meesha lagugu arkaa waa lagu naagaysanaa. Futa futa aadan lahaynaa ku sheekaysa, futa aadan lahayn. Xamarna waxaa ka tahay habraha la baraanburtaa, waa lagu kireystaa, $300 lagu kireystaa. Naag yahow, naag ku dhalay, qax baa ku dhashee, waana lagu wasaa adiga. Waxaana ka tahay looma ooyaan magaalada Muqdisho. You cannot talk, bastard iyo bastard ku dhalay. Halna annagaa dhahnay lama sii kara awaar. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, ha cararin, maxaa u cararin?
Daaro, daaro, cunuga qalbada maa u ilaalinaysid? Xabadla maxaad ugu dilaysaa niyo?
Haddaana saa loola dhiiqaysan oo ilmaha bannaanka loo soo saarin, ilmuhu caafimaad.
Maya, hadda hadduu cararaya, wuxuu leeyahay Daahir baa iisoo hanjabay, maxaa xala? Daahir baa iisoo hanjabay uu leeyahay, maxaa xala? Marka hadduu xala kasii tegayaaye, Xamad ma imaan maye. War ninkaas awalba aroosada shaashaarkaa buu ka heesi jiray inaa yarow aroosada shaashaarka.
Day 300 oo naago ku dhex jiraa maalin kasta, markaasuu rabaa in nooga sheekeeyo, markaasuu rabaa inuu nooga sheekeeyo Xamar.
Maya. Xamar imaanaya wuxuu yidhi Ismaaciil Futa la dhihi jiray, Ismaaciil Aarka waxay
Wallaahi Hargeysa kuwaas Ismaaciil Arka, wallaahi.
Adkaatay oo fogaatay meeg wasaa dhegeysan.
niman Isaaq oo la yaqaana soo wasay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda qaybta dumarka ku dhex jiraa, hadda qaybta hormoonka baa ku badan, hormoonka dumarka baa ku badan, intaas shaashaar buu ku dhex jiraa.
May wax kale ma haysin, saaqadii inta gashay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ismaaciil Shaashaar ha loo baxshaa, meel kastaa ku aragtaan Ismaaciil Shaashaar ha loo baxsho, shaashka dumarka labis.
Fiiri, horta aniga sawirka waa igu dhacay Mike daar korkeyga ku dhacay. Aniga horta waxaa iwaale.
Ya.